Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixin naga soo gaadhaysa qabalaha Birdheer ee degmada Adhagaale oo fatahaadda daadku uu maanta si adag u saameeyey. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmadaasi ama qabalahaasi Birdheer oo na soo gaadhsiiyey warbaahinta Wargeyska City in ay saameyntana ay u keentay fatahaadan daadka ayaa sheegay in fatahaadan ay ka timiday daadadkii laga leexiyey beeraha qabalahaasi Gabi, kaasoo ka soo jabay, islamarkaasina hadda ay saameyn xooggan oo naf iyo maalba u geystay qabalahaasi Birdheer. Waxayna bulshadan qabalaha Birdheer ay cabasho xooggan ka muujiyeen daadadkaasi kusoo fatahay. Waa kuwan iyagoo sharaxaya jihada uu daadku ka soo galay iyo sida uu saameeyey.
Waa dhakan, waa dhakan, waa dhakan maaragtay waqooyi galbeed ee magaalada wuxuu ka soo galay. Waa xaggaa, waa teedkaa oo dhan, ilaa halkaa uu ka soo galay, ilaa halkaa uu ka soo galay. Dixdii waa taa waangaygu ku teedsan yahay. Dixdii waa ka dhinacaa ka shishaysa dixda ee qarkaa shisha. Waxa maxaa ku dhahay xaggaa, maxaa ku dhahay waqooyi, waxaa moos baa ka xiga. Waa mooskii beeraha Hadhagaala lagaga soo duway. Waxaa xagga waqooyi ka xiga. Xaggan koonfureedna daadkii iyaa ka soo jabo magaaladii. Xaggan koonfureed buu ka soo galay. Wataa magaaladii haddeed, wataa magaaladii aad arkaysid, wataa magaaladii halkaa, wataa dhakaa koonfureed kaa xigta. Waa kaa halkuu ka soo galay, waa kaa, waa halkaa, maxaa waa kaa.
Waa kan qaybaha kala duwan xaggan iyada wixii xoolo joogay baa u qaaday. 12 waxrood imika hanti ahaan oo nool uu la tegey, oo wax yar yara, kuwa yar yara uu nagala tegey xaafadan iyadoo ka qaaday. Wixii hanti yaallee kale weel ahaana waa kaad arkaysidba, macal duubitaan annaga kugu soo samaynayno. Wax ka noolo ka dhaqdhaqaaqayaba ma jiro. Wixii weel ahaa iyo wixii warxadaha iyada ula tegayba waa kaa u dumiyeyba, aqalkiiba u dumiyey, dhammaan u dumiyeyba, waa ka geerka ka dumiyey.
Soo soc waryaa.
Waa ka wax dad ahoo ka dhaqdhaqaaqaya maad arki.
Annagu kuma soo dhawaan karna.
Waan ka Baxnay magaaladaba.
Kuma soo dhawaan karna annagu iyo soo dhow.
Xagga u soo dhow. Waxaro imisay ahaayeen? 12 bay ahaayeen ma? 12 waxrood iyada xaafadan uu kala tegey weelashii.
Degmada Birdheer way guurtay, ubadkeegii way la qaxday, xabalay bay ku baxday. Waxa noogu wacanna waa degmada Hadhagaala weeyaane. Daadka nagu soo tiirisay, nagu soo jebisay, ee nagu soo ubadkii annagii ubadkii waan gacantaas qasbanna waan baxnay.
Hay, waxaan waa ka waa guriga, waa ka waa guri. Haye Rashiido.
Waa ka waa dukaanadii. Waxaas waxaad arkaysa waa dukaanadii. Dhul la isku tallaabayo ma jiro, dhul aan wax ka cunay ma jiro, waxaan quudanana ma jiro. Markaasaan meelaan hawl ka soo qasbanno ma jirto. Maanta nooma bannaan meel alliya meel aan ka soo quudanno ma jirto. Waxaa kule dawladda waxaa noo gurmato guud iyo gudaba, dawladda ha noo gurmato, gargaar hana noo keeno. Markaasaan gaadiid hana noo keeno meesha si aana nooga raro.
Saa u jooga, saa u jooga.
Sina nooga rara meesha iyaan coskanaynaa. Hadda imika la joogo sina nooga rara iyaan coskanaynaa. Waa maalintii saddexaad weeyaan, waa markii saddexaad. Dawladda Hadhagaala cod kastiba waan dhiibnay, wax kastiba waan odhanay, way naga aqbali weyd.
Guud ahaan fatahaadan daadka ayaa waxaa hadda ka hor ay ku fatihi jireen beeraha qabalahaasi Gabi, balse markii laga leexiyey waxa uu sidoo kale saameeyey qabalahan Birdheer oo ka tirsan degmadaasi Hadhagaale, taasoo saameyn ballaaran ku keenay qabalihii yaraadad iyo dunyaba. Waxayna tabashooyinkooga u dirayaan dhammaan cid kastay qusayso in taageero lala soo gaadho, islamarkaasina roobabkan maadaamay sii socon karaan laga leexiyo daadkaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen shacabkan oo nala soo wadaagay fideogan, islamarkaasina tilmaamaya in daadadkan ay sii badan karaan, taasna ay saameyn u keeni karto, dhibaatooyin xoogganna ay ka dhalan karto. Waxaana fatahaadan hadda ay ka curatay roobabkan hadda curtay ay hormood u yihiin inay sii socon karaan. Sidaad arkaysaan, waxa ay biyuhu galeen dhammaan aqaladii, xeryihii adhigu ku xidhnaa iyo sidoo kale goobihii kala duwanaaba. Waxayna baaq u dirayaan dhammaan cid kastay qusayso in qabalahaasi Birdheere ka tirsan degmadaasi Hadhagaale lala soo gaadho fatahaadaasi, laga soo gaadho fatahaadaasi iyo daadadkaasi soo galay. Shacabkana halkaasi ku dhaqan oo guryahoogu u badayin girgido, balse aan awoodi karin dhan ay uga gurtaan.